Garsooraha koowaad waxaa la dhihi jiray Raa'uf Rashiid, oo ahaa xaakimkii xukunka dilka ku fuliyey madaxweyne Saadaam Xuseen. Waxaa afduubay koox dabley ah oo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Ciraaq, waxaana la toogtay isagoo jira 69 sanno. Kadib markii ciidamada Maraykanku ay duulaan ku soo qaadeen dalka Ciraaq sanadkii 2003-dii, waxay afgembiyeen taliskii madaxweyne Saadaam Xuseen, kuwaasoo markii dambe xidhay islamarkaana u gacan geliyey maxkamadda sare ee dalkaasi Ciraaq si loo maxkamadeeyo. Bishii Juun 30-keedii 2004-tii, waxaa Saadaam Xuseen iyo 11 sarkaal oo sare oo ka tirsanaa xisbigii Bacas lagu soo wareejiyey xerada ciidamada Maraykanka ee Cropper, oo ahayd meel u dhow garoonka caalamiga ah ee Baqdaad, si loo maxkamadeeyo kadib markii lagu soo eedeeyey kiisas la xidhiidha dembiyo dagaal, xasuuq, xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Waxayna ahayd dacwadda ugu weyn ee lagu soo eedeeyey Saadaam Xuseen iyo saaxiibadiisa inay ku lug lahaayeen xasuuqyadii ka dhacayey magaalada Dujayl ee dalka Ciraaq sanadkii 1982-dii. Haddaba waa kuwee garsoorayaashii Saadaam Xuseen xukunka cadaaladdarada ku riday? Maxayse noloshoodii markii dambe ku dambeysay? Garsooraha koowaad waxaa la dhihi jiray Raa'uf Rashiid, oo ahaa xaakimkii xukunka dilka ku fuliyey madaxweyne Saadaam Xuseen. Waxaa afduubay koox dabley ah oo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee Ciraaq, waxaana la toogtay isagoo jira 69 sanno. Dowladda Ciraaq xilligaasi ma aysan xaqiijin islamarkaana ma beenin, balse warar kale ayaa sheegaya in dableyda ay afduubteen Cabdiraxmaan Ra'uuf 16-kii Juun sanadkii 2014-kii, waxaana 2 maalmood kadib lagu fuliyey dil toogasho ah. Xildhibaan Khaliil Caatiya ayaa isagana bartiisa Facebooka ku qoray in garsoore Cabdiraxmaan oo madax ka ahaa maxkamaddii sare ee dembiyada xilligaasi Saadaam Xuseen la afduubay islamarkaana la dilay. Warar kale ayaa sheegaya in koox Ciraaqi ah ay xidheen xaakimkan, dabadeedna ugu aargudeen xukunkii dilka ahaa ee uu ku fuliyey hogaamihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen, waxayna soo qabteen xilli uu isku dayeyey inuu ka baxsado magaalada Baqdaad, isagoo sida la sheegay ku labisnaa dharka dumarka. Booga Cisaad Alduuri, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Saadaam Xuseen, ayaa sidoo kale xaqiijiyey in kooxdaasi ay ahaayeen xubno ka tirsan ururka ISIS oo ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan oo ay toogtaan garsoorihii xukunka dilka ku fuliyey madaxweyne Saadaam Xuseen. Garsoorahan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ra'uuf waxa uu ku dhashay magaalada Xalab ee Kurdiyiinta sanadkii 1941-dii, waxaana magaaladiisa dagaaladii sokeeye lagu weeraray sanadkii 1988-dii oo loo adeegsaday gantaalada gaaska kiimikada. Waxa uu ka mid noqday guddida ugu sarraysa ee maxkamaddii la soo taagay Saadaam Xuseen kadib markii garsoore Risaaq Moxamed Amiin uu ka cudur daartay qaadista dacwadda Saadaam Xuseen kadib cadaadis siyaasadeed iyo dhaleecayn loo jeediyey bishii Janaayo 23-keedii sanadkii 2006-dii. Cabdiraxmaan Ra'uuf waa aabe leh saddex carruur ah, waxa uuna ka baxay kuliyadda sharciga ee jaamacadda Baqdaad sanadkii 1963-dii. Waxa uuna u soo shaqeeyey oo qareen ahaa ka hor intii aan loo magacaabin garsooraha maxkamadda rafcaanka ee Kurdistaan sanadkii 1996-dii. Waxa uu go'aan ka gaadhay inuu qayb ka noqdo kiiskii Saadaam Xuseen ee lagu soo ogay, oo ahaa inuu qayb ka ahaa xasuuqyo iyo weliba inuu 148 qof ku dilay magaalada Dujeel kadib markii uu ka badbaaday qorshe dil ah sanadkii 1982-dii. Saadaam waxaa lagu xukumay dil daldalaad ah kadib markii garsoorayaashu ay sidaas u gooyeen dacwaddaasi. Garsoore Cabdiraxmaan Ra'uuf ayaa la kulmay eedeen badan oo la xidhiidha arrintan, kuwaasoo sida la sheegay ku tilmaamay inuu Saadaam Xuseen uga faa'iidaystay islamarkaana uga aarsaday maxkamadda dhexdeeda kadib markii magaaladiisa lagu weeraray gantaalada gaaska sanadkii 1988-dii. Amarkaas oo sida uu qabo uu bixiyey Saadaam Xuseen, wuxuuna garsoorahani sheegay inuu tiro ka mid ah qaraabadiisa ay ka mid ahaayeen 5000 oo qof uu ku dhintay weerarkaasi, waxaana isaga laftiisa xidhay laamaha nabad sugidda ee Ciraaq isla xilligaasi. Waxaa xusid mudan in garsoore Cabdiraxmaan Ra'uuf uu dhaliilay qaabkii loo dilay Saadaam Xuseen bishii Disembar ee 2006-dii. Waxa uuna sheegay sanadkii 2008-dii xilli uu waraysi bixinayey inaysan ahayn in xukunkaas la fuliyo ama sawiradiisa iyo weliba muuqaalkiisa la faafiyo, gaar ahaan maadaama buu yidhi Saadaam Xuseen uu ahaa hogaamiye hore oo reer Ciraaqa. Xukunka dilka ah ee Saadaam Xuseen ayaa dhacay maalintii Ciidul Adxa oo ay muslimiintu u dabaaldegayeen farxadda ciidda, waxaana muuqaalka xukunka lagu fuliyey uu muujinayey in koox Shiica ah ay fulinayeen. Waxaana xusud mudan in bishii Maaj ee sanadkii 2007-dii garsoore Cabdiraxmaan Ra'uuf uu ka codsaday dalka Ingiriiska magangelyo inay siiyaan kadib markii uu qoyskiisa ugu qaaday dalkaasi fiisaha dalxiiska ee dalka Britain.
Wuxuuna carabka ku adkeeyey inuu sidaasi u sameeyey ay tahay inuu naftiisa u baqay. Cabdiraxmaan Ra'uuf haba yaraatee wax hadal ah kama soo saarin eedeymo ay ku soo oogtay maxkamadda sare ee dembiyada. Garsooraha labaad waxaa lagu magacaabaa Risaaq Amiin. Wuxuu ka mid ahaa garsoorayaashii xukunka dilka ku fuliyey Saadaam Xuseen. Sanadkii 2020-kiina wuxuu ku dhawaaqay inuu u tartamayo xilka madaxtinimada Ciraaq, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato dimuqraadiyadda iyo weliba xaqa uu dastuurku isiinayo inaan noqdo musharax ama muwaadin Ciraaqi ah. Dastuurkuna wuxuu ii oggolaanayaa inaan u tartamo jagadan." Isaga oo ka hadlaya naftiisa waxa uu yidhi: "Anigu xisbi iyo urur siyaasadeed midna ima wato, ee dareenkayga wuxuu ka turjumi doonaa xubnaha golaha wakiilada ah ee dalka Ciraaq iyo xisbiyada caanka ah, iyo weliba in aqoon-yahanada Carabtu iyo Kurdiyiintu ay doortaan." Garsooraha saddexaad waxaa lagu magacaabaa Maxamed Al Curaybi. Waxa uu ka mid ahaa garsoorayaashii ay intii ugu badnayd isku dhici jireen madaxweyne Saadaam Xuseen. Waxa uuna ka saaray dhegaysiga fadhiga dacwadda ee maxkamadda, wuxuuna u gudbiyey Saadaam Xuseen xabsi gaara. Waxaa kale uu sanadkii 2007-dii daabacay warbixin uu la wadaagay dowlad goboleedka Kurdistaan uu ku sheegay in Saadaam Xuseen dhowr maalmood ka hor dilkiisa uu warqad u soo qoray isla garsoorahan, taasoo u dhignayd: "Aad baan kuu necebahay, mana u adkaysan karo habka aad iila dhaqmayso, mana ka qaybgeli doono fadhiyada maxkamadda ee soo socda haddii aad joogto." Garsoorahan ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii u geeriyooday xanuunka faafaha daran ee coronaviruska, waxaana qoyska garsoorahan xukunka ku fuliyey madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen ay si badheer ah u aflagaadeeyeen Saadaam Xuseen, iyagoo cagsaar uu ku sawiran yahay Saadaam Xuseen dhigay dadkii ka soo qayb galay tacsidii uu ugu dhintay xanuunka coronaviruska, isagoo xilligaasi 52 sano jiray. Garsooraha afraad waxaa la yidhaahdaa Muniir Xadaad. Wuxuu ka mid ahaa raggii ku fuliyey xukunka cadaaladdarada ah ee dilka ah madaxweyne Saadaam Xuseen. Wuxuu soo bandhigay inay jiraan rag ka tirsan kooxaha dowladda, islamarkaana ugu cagajugleeyey dil. Waxa uu tilmaamay in isaga shakhsi ahaantiisa dhowr jeer la isku dayey in la dilo, balse uu ka badbaaday oo ay ugu dambaysay, buu yidhi, mar uu usii socday xilli uu saarnaa gaari uu lahaa mid ka mid a dadka ay qaraabada yihiin ee degan magaalada Kaadimiya, weliba markaa uu marayey waddada garoonka Muthana. Wuxuuna sheegay inay soo weerareen baabuur ay leeyihiin laamaha dowladda, waxaana ku jiray, buu yidhi, dad ka tirsan hay-adaha dowladda. Wuxuuna sheegay inuu xaq u leeyahay inaan dacwad ka gudbiyo dadkaasi soo weeraray, oo waxay dadkaasi rasaas ooda uga fureen muraayadda gaarigii uu saarnaa, iyo weliba iyagoo adeegsanaya hub ay ku rakiban yihiin qalabka rasaasta dhawaaqa u diida. Waxaana gaarigii uu saarnaa haleeshay lix xabo oo laba ka mid ah ay garabka uga dhaceen, rasaastii kalena waxay ku dhacday gaadhiga dhinacyadiisa. Dhaawicii ninkan ka soo gaadhay weerarkaas ayaa lagula tacaalay meel ka baxsan Ciraaq, wuuna ka soo bogsaday ugu dambayntii, laakiin wuxuu u arkaa wixii ka dhacay halkaasi inay yihiin falal hore uu sameeyey in lagu ciqaabayo oo uu la jeedo xukunkii cadaaladdarada ahaa ee uu ku riday madaxweyne Saadaam Xuseen. 5-tii bishii Nofembar ayay ahayd sanadkii 2006-dii markii maxkamadda sare ee dembiyada Ciraaq ay soo saartay go'aan ay ku xukuntay Saadaam Xuseen dil toogasho oo cadaaladdarro ah. Xukunka dilka ah ee la qaaday waxaa kula jiray Barsaan Ibraahim Al Xasan oo ahaa agaasimihii hore ee sirdoonka, iyo weliba Saadaam Xuseen walaalkiisii dhanka hooyada, iyo weliba Cawad Xamed Albandar Al Saaduun oo ahaa madaxweynihii maxkamadda kacaanka ee laalay markii dambe, iyo weliba Tahaa Yaasiin Rabadaan. Waxaa kaloo ku jiray Cali Dayax iyo weliba Cabdulqaasim Ruweyd iyo Mashhaar Cabdulaahi, islamarkaana iyagana lagu xukumay 15 sanno oo xariga. Waxaana maxkamaddu ay sii daysay eedeysanaha lagu magacaabo Maxamed Asaawi kadib markii lagu waayey wax caddayn ah. 26-kii bishii Disembar 2006-dii maxkamadda sare ee Ciraaq waxay soo saartay go'aan ay ku caddaysay xukun dil ah oo lagu fulin doono madaxweyne Saadaam Xuseen, Barsaan Ibraahim iyo weliba Cawad Xamed Albandar, waxayna soo jeedisay in xukunka lagu adkeeyo Taaha Yaasiin Ramadaan. Sidaas ayayna maxkamaddu u kala qaaday kiisaska, iyadoo shardi noqotay in la fuliyo amaradaasi. Waxaana Saadaam iyo raggaasi dil daldalaada lagu fuliyey 3 beri kadib markii xukunku dhacay maalintaas oo ay ku beegnayd 26-kii bishii Disembar 2006-dii, waxaana lagu soo aadiyey maalintii Ciidul Adxa. Waxaase isweydiin mudan, yaa ka mas-uul ah go'aaminta maalintaas farxadda u ahayd muslimiinta in xukun dil ah lagu fuliyo hogaamiye muslin ah oo weliba ahaa kuwii dunida caalamka sida weyn caanka uga ahaa, iyadoo dhanka kalena Maraykanku dhankiisa codsaday in 15 beri dib loo dhigo xukunka? Arrimahaas oo dhan waa kuwa la odhan karo waxaa faraha kula jiray gacmo shisheeye oo daaha gadaashiisa ka maamulayay arrintaasi. Barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi Media.